Waxaan caawa la shaacinayaa xafladdan ku ahaanaya musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan caawa ay noqoto. Intaa ka bacdi waxaa madnaaniga mudan guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ii gartay inaan u matalo xusbiga UCID gobolka Saaxil. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa halkaas soo fadhida Hibaaq Cali Maydhalaalis oo ah xogayaha arrimaha dabadda ee xusbiga UCID, iyadana waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa, waxaan u sharaxanaya golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa sharci dejin. Waxa aad matalaysaa mujtamacay soo doortay reer Saaxil inaan matalaad u joogo. Waxaan kaloonan qabanayaa, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo, inaan xeerarka sharciyada ah dowladdu ay culisiyo wasaaraduhu annaguna aanu dabagal ku samayno, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday noqoto waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu dabagallo xeerarka u adeegaya bulshada, ay ka mid tahay xeerka arrimaha bulshada ay waxbarashada hoos timaaddo, ay hoos timaaddo, caafimaadku hoos yimaaddo, inaan wax badan ka qabanno sharciyada dhibaatada ku haya haweenka. Waagii barya waxa dhaca kufsiyo fara badan. Waxaannu doonaynaa, haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo aanu tagno, inaan u matalo bulshadeeda Saaxil iyo haweenka Somalilandba, inaan wax badan aan kala qabto oo aan ugu fadhiyi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo, haddaanan sbiikarkaba tegin, inaan ka mid noqdo arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada, oo aan guddoomiye u noqdo haddii Ilaahay i gaadhsiiyo. Waxaan rajaynayaa xusbiga UCID, haddaan idiin sheego, waa xusbiga keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee haweenka soo xulay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa Faysal Cali Xuseen ina sacabka loo tumo oo farta loogu hiliyo. Injineer Faysal waa guddoomiyaha keliya ee hiliyaha uu barbar taagan. Wuxuu kow ka ahaa lacagtiina laga doonayay xusbiga ee haweenka laga rabay ee $2,000 ahayd. Waad mahadsantay. Xusbigii u horreeyey ee haweenka ka daayey. Waxaan halkan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna naga daayey lacagtii dowladda dhexe naga doonaysay iyo komishinka doorashooyinka ee laga doonaya haweenka iyo musharaxiinta golaha wakiilada ee ahayd 4,700 iyo dhowr iyo afartanka dollarna waana laga daayey. Aad baan madaxweynahana ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan aad aan doonayaa maanta iyadana ugu mahad celiyo oo heerkan maanta taaganay soo gaadhsiiyey dalladda Nagaad oo isu kaaya keentay annaga iyo cuqaashayada oo qayb libaax ka qaadatay oo doonaysa inay maanta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin golayaal deegaan, hadday yihiin golayaal baarlamaan, inay u soo baxaan ay u matalaan haweenka. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, reer Saaxilow inay codkayga igu hiilisaan. Anigu waxa aan ku faanaa haweenka gobolka Saaxil ka sharaxan. Anigu waan ka duwanahay. Waxaanay hooyo idin og, hooyo carruurteedu joogto, hooyo guryaheedii ka dhisan yihiin, hooyo dareenkiinna og, hooyo waxaa tiin idin garanaysa, hooyo idinla shaqaysay oo mar walba idin bartahay dhib iyo dheefa. Waxaan doonayaa, dadku way naxantaan, waxaa la yidhaha haweenku isuma hiiliyaan. Waxaan rajaynayaa maanta inaad fartiinna igu hiilisaan oo codka ay siisaan dhallinyaradiinna iyo haweenkuba. Ma filayaa inaad codkiinna ay siisaan haweenkow? Waxaan rajaynayaa inaan codka ay siinaysaan. Waxaan ogahay dadka ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan leh inay yihiin reer Saaxil, waayo innagu gobollada Jamhuuriyadda Somaliland xuduud baynu la leenahay meelo badan. Ceerigaabo xuduud baynu la leenahay, Hargeysa xuduud baynu la leenahay, Burco xuduud baynu la leenahay, Laascaanood xuduud baynu la leenahay. Waxaan ogay gobolka Saaxil inuu yahay gobolka ugu ballaadhan ee buurta ah, ee bannaanka ah, ee badda ah, ee dadka badani ku nool yihiin. Innagu haddaynu reer Berbera nahay, qabiil kuma xisaabtanno. Waxaynu nahaanaa qofkaasi waa reer Berbera, oynu wax isugu tarnaa, oynu wax isugu siinaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaan aniguna idinku matali doono Golaha wakiilada haddii Ilaahay i gaadhsiiyo, sidan awalba idinku matali jiray, aan wax idinla qaban jiray, aan hiil iyo hooba idinla garab taagnaa ayaan rajaynayaa. Haddii Ilaahay golaha i geeyo, waxaan rajaynayaa dhibaatada caqabadaha haweenka haysatee ku gadaaman, ay u horrayso kootadu iyo kayskii kufsiga ee inta badan aan wax badan laga qaban, inaan dib guurtida ugu celinno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oon halkaa uga loobin gareeyo baahiyaha haweenka ay u baahan yihiin haddii Ilaahay i gaadhsiiyo. Haddii aan guulaysto, xusbigayga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID halkiisa ayaan isna waajibaadkiisa dastuuriga ah inaan kala qabto haddii Ilaahayna gaadhsiiyo u taagnaanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, sharaf baa iga mudantiin, karaamaa iga mudantiin. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa labadayda dhinac ee isoo xulay ee halkani keenay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Reer Iidle iyo suldaanka guud ee beelaha Cabdiraxmaan Muuse, Ibraahim Daahir Bullaale, oo ii gartay inaan u matalo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee labadii warqadeedii horreeyey ii qoray. Iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad sharaf iyo karaamo u hayaa xusbiga UCID oon marna aanay ilaawi karin, oo maanta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobolba ay ku sutan yihiin u soo gartay inay golayaasha deegaanka u matalaan. Waxaan qabaa xildhibaanada gobolka Saaxil loo xulay inay yihiin lamaynta Somaliland. Halkaa waxaan ka arkaya Maxamuud Jaamac oo isna ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaan rajaynayaa inuu guulaysanayo Maxamuud. Waa dadka dhallinyarada ee farakutiriska ee gobolka Saaxil aadka ugu shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaa barbar fadhiya Injineer Maxamed Cali Axmed oo ah golaha deegaanka ah, oo isaguna ah injineer dayar oo u ah lafdhabar degmadan Berbera. Intin guddoomiye, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u soo xulatay miidhii iyo lameentii reer Saaxil een meelo kale kaga soo guurin, oon gobollo kale ka iman, oon odhanaynin kulula, oon odhanaynin guri kuma lihin. Waannu kuugu mahad celinaynaa, waananu kaa qaadanay, guddoomiye, waanaad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.